Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday dhismaha wadada Ceerigaabo qaabkay u socoto, isagoona soo kormeeray halka ay marayso, waxaana halkaasi uga warbixiyey qaabkay dhismaha wadada Ceerigaabo u socoto maareeyaha guud ee wakaalada wadooyinka Somaliland iyo weliba maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka ee mashruuca wadada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, Mustafa Qalaba. Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo ka warbixiyey qaabka ay shaqaaluhu u wadaan dhismaha wadada Ceerigaabo.
Marka laga reebo saddex afar qof, waxay jecel yihiin inay noqdaan shaqaalo rasmiya. Markaa madaxweyne, waxaan rajaynayaa shaqaalahaasi sidii looga dhigi lahaa, inagoo itaalkeenana og, sanadba 10 amba 20 in lagu daro miisaaniyadda qaranka. 50 kilomitro paved weeye iyo 8 kilomitro final ah. Finalku macnaheedu waxa weeye waxaa la saaraya waa layerada daamurka, wixii kaloo shaqa laga qabanayey, basekii iyo subbase-kii iyo finalkii, intiiba waa loo dhammaystiray. Waxaanu jeclaa mashruucan si inooga soo gabagaboobo laftiisa inaynu insha Allahu miisaaniyadda 2019-kana aad awood badan oo la saarto. Dalkeenna waxaa isku xidhnaa sideed degmo markii hore. Iminka waxaynu ku guulaysanay inaynu laba degmo oo kale isku xidhno, degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceelafweyn. Markaynu insha Allahu sanadkana gaadhno Gar Adag iyo Burco, waxaa inoo suurtageli doona 13 degmo doorasho inay isku xidhnaadaan. Waxaana inoo dhinaan doona insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, 10 degmo doorasho.
Tabta iyo talada iyo isuduubnida iyo barnaamijkayaga waxaanu doonaynaa, waxaanu ka baranay sanadkii hore, inaanu tayadana kor u qaadno, farsamadeedana kor u qaadno, habka aanu u shaqaynayna maamul ahaan iyo farsamo ahaanba wax weyn ka bedelo, oo sanadkan ay noo noqoto base wixii aanu ka baranay aanu isticmaalno oon weji cusub la nimaadno. Waxaanu gacmaha isku qabsanay, haddaanu nahay wasiirka iyo maareeyaha iyo ku-xigeenka iyo shaqaalaha iyo madaxda kaleba, sidii aanu horumar badan u gaadhsiin lahayn.
Waxaanu dhisnay 58 kilomitir oo 50 kilomitirna aanu daamir saarnay, 8 kilomitirna tan iminka aynu taagannahay oo kale ah oo noo diyaar tahay inaanu oolyadii iyo ku shubno. Waxa weeyaan daamurkii waddada dhismaheeda, dhisaynkii loo dhisay ee dowladdii hore u samaysay waxba kamaanaan bedelin. Waxaanu shubnaa oolyo wax la yidhaahdo. Oolyadaa markaanu shubno, waxaanu ka sarraysiinaa daamur. Daamurka haddana waxaanu ka sarraysiinaa jay waaweyn. Jaygaa waaweyn waxaanu ka sarraysiinaa daamur kale. Daamurkaa kale waxaanu ka sii sarraysiinaa daamur yaroo jay yaroo kale. Waxaanu haysanaa gaadiid 52 ah. 52-kaa gaadiid waxaa ku jira 19 cagaf baa ku jira. Inta kale waxa weeyaan baabuurta halkaa taalla oo hubkayaga iyo madaafiicdayada ah. Waxaanu haysanaa hal karagshar oo yar oo aan ugu fillayn. Waxaanu haysanaa shaqaale ah 161 qof oo shaqaale ah.
Ilahay ka baryaya subxana wa tacala, mudan madaxweyne, in Ilaahay subxana wa tacaala xukuumadii kala dambeeyey taaduna u dambeysay ay gelisayna Ilaahay inoo xasiliyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacaala shaqaalaha idman ee dadaalaya iyo xaasaskooda iyo awlaaddoodaba Ilahay inuu barakeeyo. Tacabka ay gelinayaanna waxaan ugu bishaareynaya inuu yahay tacab ilaa yowm alqiyaamaha ay maarata arki doonaan, waayo waa sadaqa jaariya, jidku waa sadaqa jaariyu ka mid barake.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Waxaanu hambalyeynaynaa wasaaradda horumarinta jidadka iyo maareeyaha waddooyinka hawshaa fiican ee ay qabteen. Waxaanu ka hambalyeynaynaa hawshaa qarannimay guteen iyaga iyo shaqaalahooda, injineeradooda iyo dhammaan ciddii waddada ka qayb gashayba. Waxaa kaloo aynu tixgelinaynaa cabashooyinkii ay soo jeediyeen ay ka mid tahay shaqaalaha ku tababaran waddadan laydhaha Ceerigaabo ee Burco. Ha dheeraato, waynu ku caqliyan baynu ugu tababarnay maskaxdeenna inaanu dhisi karno waddooyin. Dadkana waynoo tababartay inaanu wax qabsan karnana waynu aaminay, kharashkeeda inaanu samayn karna waynu aaminay. Sanadba sanad ka dambaysana waaye aragga iyo kalsoonida iyo aqoonta way sii kordhaysaa. Marka ilahay idinka waxaan ka rajeynayaa inaanu sannadaa soo socno soo socda halkay 10% ka tahay 20% ilaa 30 gaarsiino. Waxaa lee wixii tamaraheed dowladdu haysana way idina garab gelaysaa. Dadka shaqaalaha ee waaye aragga ana sidii loo shaqaalaysiin lahaa dhaqaalay ku xidhan tahay. Markaynu isla eegno wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda hay-adda shaqaalaha haddii
Somaliland ayaa saaka ku soo idlaaday sama ma bilaaba caddaankana ka biyo.